Dowladda hoose ee degmada Burco oo weli ku guda jirta howlgalka dib loogu habaynayo jidadka googo'ay ee magaalada Burco ayaa maanta bilowday dib u habaynta jidka weyn ee mara xaafadda Qasabka ee magaalada Burco. Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo weheliyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco oo goobta shaqada ku sugnaa ayaa ka warramay howlaha waxqabade ee dowladda hoose ee Burco maalmahan dardargelinta ku samaysay.
Weli waxaanu ku guda jirnaa mashruucii dib u habeynta iyo repairingka waddooyinka iyo bannaynta waddooyinka xaafadaha. Maanta nasiib wanaag waddadan waa waddadii Manhal ama iskuulka la yidhaho 21 November Qasabka lagu magacaabo. Waxaanu ku samaynaynaa dib u habeyn ballaadhan oo aad iyo aad iyo aad u ballaadhan. Halkan imkaanu joognaa waa Manhal ilaa iyo haddii Ilaahay ka dhigo bariijka Dahabshiil, intaas baan wadi doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Ummadda reer degmada Burco waxaan ka codsanaynaa, waxaan wax lagu samaynayaa waxa weeye waa cashuurihiinni iyo wixii laydinka qaaday weeye. Laamiga inay ilaashataan, biyaha iyo uskaga iyo waxa lagu qabayo laga ilaaliyo oo nalala ilaaliyaa baan aad iyo aad uga codsanaynaa dadweynaha degmada Burco. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dadweynaha waxaan lagu shaqaynaya waa cashuurta, inay cashuurtana bixiyaan baan aad iyo aad uga codsanaynaa.
Sida la socoteenba, baryahanba waxaa socday oo aannu wadnay waddooyinkii waaweynaa Burco ee qadiimkaa, sida qaalibka kuwii qadiimka ahaa oo u baahan dayactir badan. Gacanta ayaannu ku haynaa, muuqaalkoodana waa aragtaan, waanay soconayaan ilamaa intaannu dhammaystirayno waddooyinka dayacan magaalada Burco oo dhan. Waxaannu se runtii doonaynaa inay nala jaan qaadaan oo dadweynuhuna nala socdaan oo aannu ku wacyigelinno waxyaabaha daamijka ama dhibaatada u geysanaya waddooyinka, oo ay kow ka tahay biyaha lagu shubayo, xalka lagu shubayo, wixii lagu shubayo o dhanba waddada muwaadi waxay gaadhsiinayaan waxyeello. Waxaannu se uga digaynaa dadka caadaystay inay ku shubaan biyaha waddooyinka magaalada. Haddii Alla ka dhigo, haddii dadku ka dayn waayaan, wax badanna waannu ka wacyigelinay. Qofka muwaadinka wuxuu xaq noogu leeyahay inaannu wax u sheegno, inaannu ka wacyigelinno.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Moto, Ariel TV, magaalada Burco.